Kulankan oo lagu gorfaynayay sidii looga hortegi lahaa aafada tahriibta oo ay soo agaasimeen dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO iyo hay-adda qaxoontiga ee UNHCR oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, culimaaudiin, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO iyo hay-adda qaxoontiga ee UNHCR, waxayna ka warrameen muhiimadda iyo ujeeddada ay u qabteen kulankan.
Kulankani waa kulan aada u qiimo badan. Waxaan ugu talagalnay oo ujeedadiisa ugu weyne ay tahay in dhalinyarta sidii la ysaga kaashan lahaa in la joojiyo arrinta tahriibka ee aafada badan ku haysa waddankeena. Marka ka SONYO ahaan de waa mas-uuliyadaheegay ka mid tahay in dhalinyartu dee maaragtay aanay dee waddo xun iyo dee meel xun marin. Hawshan waxaa qabanqaabadeeda ugu weyn leh hay-adda UNHCR, UN-ta ka mid ah. SONYOna xagga facilitationka iyo maaragtay caawinta iyo dee organizingka ayay leedahay. Culimaduna dee iyagaa maanta kelmadoodu iyagay dee ugu dheer tahay sidaan dee anigu aaminsanahay. Marka inay dee kelmadoodii iyaguna ay dee ummaddii dee gaadhsiin doonaan, dee maaragtay ka wacyigelin doonaan arrimaha tahriibka iyo dee dhibaatada uu leeyahay.
So waxaa muhiimadda maanta iskuga imaan ay tahay inaan ka wala tashana amaan isweydina su-aasha muhiimka ah: wixii arrintan jirta waxaan ka qaban karna maxay tahay? So UNHCR haddaan nahay, waxaan mashruucan asaga markii aan aragnay bulsho badan oo Soomaaliyeed ama dhalinyar badan oo ku dhammaanaysa badda iyo dhulkaba, ayagoo rajeynaya inay Yurubta aadaan, inay wacyigelin badan sameeyaan oo dadka u sheegaan, khaasatan Soomaalida iyo Ethiopiyaanka, Eritreanka inta u badan ay ka u dhammaadaan, inaan u sheegno khatartay leedahay arrimaha tahriibto, anagoo rajaynayno insha Allah messagekan asaga inuu gaara ama hadda saameyn wanaagsan oo ay ku yeelata bulshada iyada.
Sheekh ku hadlay afka culimada kasoo qayb gashay kulankaasi ayaa ka warramay aafada tahriibta iyo sida loogu baahan yahay in wacyigelin laga sameeyo si loo joojiyo tahriibta.
Waxaynu arkaynaa kuwa dhimanaya, kuwa maxay ahayd in badda ku dhimanaya, kuwa la garaacayo, kuwa la dilayo, kuwa magaranaysa maalintii walba xaafadaha qaarkood tacsida u fadhiya ayaanu arkaynaa. Marka haddii aynu ku cibro qaadan weyno, inaga doqonnimo inagu tahay. Waynu ku cibro qaadanaa. Iminka sharaftiina cid allayaala cid idinka sharaf badani, iminka meel kasta taga, cid allayaala cid idinka sharaf badani ma jiro runtii markaad eegto.
Wiil dhalinyaro oo ka mid a dhallinyaradii kasoo qayb gashay kulankaasi, kana mid ahaa dhallinyaradii ka tahriibtay dalkan ee dib ugu soo laabtay, ayaa ka warramay caqabadihii ka hor yimid muddadii uu ku jiray tahriibta.
Muxuun baan idinku sii darayaa maantana anigoo live u ahaa oo u taagnaa awal daaday sheekii waxay nagu ahayd oo ama hebel ka sheekeynayay. Maanta sheekadaasoo annagu intaanu soo aragnay live u tagnay aanu kasoo noqonay haddana alxamdulilah anaanu ka caafimaad qabnan maanta anagoo xayiya dalkayga hooyo joogno. Ninka halkaa jooga maanta xaaladdu ku sugan yahay cid ka war haysa ma jirto. Waa kuwa kiniisadaha ka dawarsanaya, xaaladoodu noocaa tahay, nolosha dee u dhiman aanay jirinba, xaaladooda iyo moraalkooduba noocaa yahay. Ayaa haddana sawir buu soo gelayaa oo kaa maxay baan ka shaqeeyaa buu ka odhanaya, kan kalan ka shaqeeya, kan kalan ka shaqeeya, isagoo de dhabar kuba daalo, meel fiiqayo, maalinta dhan meel xaaqaya, bulaacad xaaqaya, odhana maxay baan ka shaqeeya, maxay oo kii kale usoo sheekeynaya. Markaasuu saaxiibkiina wakaa moraalkiisii iyo wixiisii oo dhan boo ka hayi kacay, wakaasna ku fikiray inuu maanta saaxiibkii ka daba tago dee.
Gabagabadii kulankaasi waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo ka turjumaya aafada iyo khatarta ay tahriibtu leedahay.